Insha Allahu tacaalana bacda alcisha uu noqon doono aasku inuu Berbera ka dhaco. Waxaanu codsanaynaa si waddadu aanay sixmad inoogu noqon, si aynu marxuumadda si wanaagsan inagoo digriyayno u ducaynayna aynu u geyno qabrigeeda, in baabuurtu ama dadka inta iska sii bixi karaysaa inay iska baxaan oo ay Berbera tagaan oo ay halkaa nagu sugaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa inaynu u ducayno walaalkan Cabdishakuur, caruurtiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, asxaabtiisa, in Ilaahay subxaanah wa tacaala samriya iimaan Ilaahay siiyo. Waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu marxuumaddana u ducayno in Ilaahay subxaanah wa tacaala qabriga u waasiciyo, u iftiimiyo, u qaboojiyo, Ilaahayna jannatulfardowsa geeyo insha Allah. Shirkan kooban waxaynu u qabanay oo keliya inaynu dadkii u yimi tacsida inay halkan ka qaadaan marxuumadda oo ay geeyaan Berbera insha Allahu tacaalana. Bacda alcisha uu noqon doono aasku inuu Berbera ka dhaco. Waxaanu codsanaynaa si waddadu aanay sixmad inoogu noqon, si aynu marxuumadda si wanaagsan inagoo digriyayno u ducaynayna aynu u geyno qabrigeeda, in baabuurtu ama dadka inta iska sii bixi karaysaa inay iska baxaan oo ay Berbera tagaan oo ay halkaa nagu sugaan. In kooban ayaa halkan ku hadhi doonta oo isugu iman doonta 4ta iyo xoogaa airportka insha Allahu tacaalana. Halkaasaynu marka diyaaradda laga soo dejiyo marxuumadda meydkeeda aynu ka qaadi doonaa insha Allah. Waxaanu adkaynaynaa uun idinkoo mahadsan dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Berberaba, qofkii aaska ka qeybgelaya inuu imika iska sii baxo. Waxaa kaloo oonu qofkii aan awoodin inuu aaska nagala soo qayb galana waxaanu xasuusinaynaa inuu soo duceeyo oo uu samirna ugu soo duceeyo walaalkeen Cabdishakuur iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabada iyo qoyska oo dhan iyo ehlada, marxuumaddana u soo duceeyo. Ducadana nin taga iyo nin joogaba waa laynaga wadaajibaya ducadaas in lasoo badiyo insha Allahu tacaala. Aynu sii kala horeyno, wixii sii bixi karayaa ay sii baxaan, inteenna meydka halan ka qaadaysaano xilliga iyo waktiga aynu ilaalino. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu inagu waajiba un inaynu ducada u wadno waktigaa dib u dhacay oo inoo saamaxo inaynu in badan inaynu marxuumadda u ducayno insha Allahu tacaala. Intaasumaan idinku wargelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.